28-ka bisha 10aad 2021, maanta oo Khamiisa, Hotel Dhoola Yaray magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay shirweynaha daahfurka madasha Hanmideeye ee dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo weliba Daad Madheedh ee beesha Ciise Muuse. Munaasibadan oo si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, aqoon-yahan, xildhibaane iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, mudan iyo marti sharaf kale. Munaasibadan ugu horeyntii waxaa ka hadlay Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo isagu si weyn ula dardaarmay dhallinyaradan soo qabanqaabisay kulankani.
Hawshaa gasheenna waa hawl adag oo wadarkayo dee intay wixii kalaankiinaa ama kartidiinaa waxay waxbaa soo ururiseen, waxaa soo ururiseen na dee waxbaa noo soo bandhigteen. Hadiyo jeer waxaa la yidhi gacmo geejiro hoos baa loo dhaqaaya, yaana idinka yaro baxsane. Halkanna haddii wax laysku celceliyey ma idin maqlay, wixii danta guuda laga hadlayo ayuunbaa maqlaysa, inta kalena ay maqlaysa. Mid baa xaq u leedahay, siyaasad baa xaq u leedahay, oo intay musharaxnimo xaq u leedahay, oo ina wax doodataan baa xaq u leedahay. Soo garan maysa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, aqoon-yahan, cuqaal, xildhibaano iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo iyagu si weyn uga hadlay shirkan iyo ahmiyaddu uu leeyahay beesha degta gobolada Saaxil, Togdheer, Maroodijeex iyo sidoo kale Daad Madheedh.
Dhallinyaraday soo abaabushay ee gobollada Ciise Muuse dego ka kooban ee rag iyo dumarba leh ee waajibkii ku habboonaa maanta Ilaahay garansiiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Laakiin waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo shirkani iyo madashani inay tahay madal ka madax bannaan dana shaksiya, madal ka madax bannaan inay cidi riixdo. Waxaa runtii aasaasay dad u kacay dareenka, dad u kacay maxay haytoy duruufta iyo baahiyaha iyo isku xidh la'aanta deegaanada ka jirta oo qof walba ka dhex guuxaysa in ay qayb ka noqdaan, oo runtii dareenkaas uu hagayo.
Mahadnaqayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo maskaxda maanta dareenka ay qaateen soo abaabulay iyagoo midaysan inay maanta noo yeedhaan oo nagu karaameeyaan oo taladan iyo fikirkan iyo researchka wanaagsan ay ka soo sameeyeen deegaanada masalaha Gorod iyo Laasgeel, researchka ay soo sameeyeen ay noogu yeedheen, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa maanta caqligaa fayow ee ka taliyey baahiyaadka Ciise Muuse iyo jiilkeena maanta da'dani nolosheena sidaynuga wada hadli lahayd, oo ay ku dheehaneed aqoon aad iyo aad iyo aad iyo aad u dheer. Anigu shirar fara badan baan ka soo qayb galay, meelo fara badan oo Ciise Muuse iskugu imanayaan joogay, madaxii misjoogay iyagoo isku yimi baan joogay. Inta maanta halkan aad ku soo bandhigteen meel lagu soo bandhigay horta weli maan arag. Madagaa waan idiin furayaa, Ilaahay idinka jisaayi siiyo.
Hoy, talaadu waa hubsiino. Talaadu waxa ay ka tiro leegtay maaragtay dunidaas. Talaadu waa hubsiino, arrimadiinana hubsiino ku dara, haddaa laydhaa culays ku dara, haddaa carrudeed ka ilaaliya, tashi wanaagsan Allah idin waafajiyo.
Mudan oo qiimo badan leh dhallinyarada isu timi ee midnimada samaysay ee ka bislaatay qoqobkii iyo kala sheekayntii ee dantoodii aragtay ee ururka samaysatay ay ku midaysan yihiin eyna soo casuubtay baa mahadle oo mudan. Waxaan uga gudbayaa anigoo ku hadlaya Kulan Global afkeedii, waxaanu horta idinku ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayn doono dhallinyarada maanta diyaargarowday ee u diyaargarowday inay reerkoodii sabata bixiyaan. Waannu idinla shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo.
Innagu haddaynu nahay Ciise Muuse, waxaynu nahay gundhig. Ilaahay wuxuu ina geeyey bugcaddii ugu wanaagsanayd ee gobolka Saaxil, inaynu deegaanu nahay oo aynu degno gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer, laakiinse gobolka Saaxil waa gobolka keliya Ee waraabiya Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, xilli fiican bay soo abaabulay.
Mahadnaqayaa dhallinyaradan Ciise Muuse ee wax badan oo kuwa aan ka mid kahay ay garan waayeen gartay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waanaan bogaadinaya.
Waxaan mahad celinayaa dhallinyaradan qiimaha iyo qaayaha badan ee gartay inay wixii ka khaldanaa beesha Ciise Muuse ay gartaan ee ay odayaashu qaban waayeen. Aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa. Odayaashaa ka bilaabaysa, siyaasiyiintaa ka bilaabaysa. Weli may dhicin in loo yeedho oo dadka shicibkaa u yeedhan kara dadkay soo doorteen oo odhan kara waa balkaale, ama dowladda ku jiro ama meeshu doonaa ku jiro, waa u yeedhan kartaan oo waxaa odhan tahay kaalay nala xisaabtan oo kaalay waxaad hayso oo kaalay wax lagu kordhi. Awood baa leedihi.
Ugu muhiimsanee in laga hadla ay tahay waxa weeyaan baahida diinada jirta iyo horta heerkeedaynu ka taagannahay xagga diinta marka la eegayo horumarka diinada qabaaisha iyo dadkaynala deegaankii ay gaadheen.
Waxaan hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa dhallinyarta waqtiga badan geliyey inaynu madashan isugu nimaadno, dhallinyarta muddada badan soo waday ee runtii xogtan ballaaran ee ay nala wadaageen, oo runtii ah xog ku qotanta cilmi iyo waayo aragnimo.
Munaasibadda shirkani waxaa soo afmeelay oo soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay dhallinyaradan Han Mideeye ee iyagu soo qabanqaabiyey kulankani. Waxaanu tilmaamay in kulankani uu noqon doono mid isdabajooga, islamarkaasina ay taageersan yihiin.
Anigu waxaan ku talin lahaa dhallinyaroy, anigu taa waa idila joognaa, taa waa isku biirinaynaa, laakiin quwadda wax bedeli kartaa waa dhalinyaro. Waa la canaanan doonaa, waa la hiifi doonaa. Rag baa odhan doona shaqadeedii bay qabsadeen, qaar baa odhan doona waa lagu soo duulay, qaar baa odhan doona waxbaa laga qaadaya, laakiin taargetkiinu way ahaadaa samafal iyo waxqabad. Waana ii ducaynaya Ilaahay garab.
Gebagabadii warmurtiyeed ay soo saareen dhallinyaradaasi ayaa waxa uu dhignaa sidaa tan: Warmurtiyeedka shirweynaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse ee dega gobolada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Daad Madheedh waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. 1. Shirweynaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse ee Han Mideeye wuxuu si weyn u ayidayaa jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. 2. Shirweynaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse oo maanta qabsoomay waxa uu ku dhawaaqay islamarkaasna meel mariyey madal ka shaqaynaysa midnimada iyo horumarinta beelaha Ciise Muuse oo magaceeda loo bixiyey Madasha Han Mideeye. 3. Shirweynaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse ee Han Mideeye waxaa lagu doortay hoggaan ka kooban 34 xubnood oo hagi doona muddada labada sano ee soo socda. 4. Shirweynaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse ee Han Mideeye intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, laydhka iyo biyaha ee deegaanada beeshu ay degto. 5. Shirweynaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse ee Han Mideeye wuxuu si buuxda u taageerayaa guddiyadii hore u jiray iyo hoggaanka dhaqanka ee beelaha Ciise Muuse. 6. Shirweynaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse Han Mideeye wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay si hufan u gaadhsiiso adeegyada bulshada ee baahiyadooda ka jiraan deegaanada ay beeshu degto. 7. Shirweynaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse Han Mideeye wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa inay mashaariicda horumarineed iyo maalgashi ee hadda socda iyo kuwa kusoo foolkale gobolka Saaxil inay beeshu ka hesho saamigii ay xaqa ugu lahayd. 8. Shirweynaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse ee Han Mideeye wuxuu si buuxda u dhiirigelinayaa cid kasta oo ka keenta saddexda xisbi qaran masab siyaasadeed oo beelaha u qalma inay si buuxda u taageeri doonaan. 9. Shirweynaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse Han Mideeye wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shirkadaha waaweyn ee ka howlgala deegaanada beelaha Ciise Muuse in ay ka qayb qaataan adeegyada bulshada iyo shaqo abuurka dhallinyarada iyo haweenka.
10. Shirweynaha dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse ee Han Mideeye wuxuu si cad uga soo horjeedaa farafareynta saldanada guud ee beelaha Subeer Awal ee uu hayo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ah lama taabtaan. Warmurtiyeedkan waxaa ku saxeexnaa hoggaanka Han Mideeye.